Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah culimada waaweyn ee reer Somaliland ayaa maanta waxa uu khudbadiisii salaada Jimce kaga hadlay hadalhayn badan oo ka dhalatay khudbaduu Jimcihii hore jeediyey oo uu kaga hadlayay xumaan uu sheegay inay ka dhacaan koonayaasha magaalada Hargeysa. Waxaana uu Sheekh Cabdiraxmaan Dheere tilmaamay in khudbadiisa ay bedeleen dad dana gaara leh.
Xumuhu iyo xumaantu waa mid dhib ku haysa ruuxa samaynaya intaanay bulshadiisa ku hayn. Waa mid fardiga, shaksiga iyo bulshada iyo bii'ada ama deegaanka intaba mid kharibasa weeye xumuhu. Sidaa daraaddeed xumaha marka la tilmaamo waa inaynaan xumaha wax ka dhex daydayn inagu, oo aynaan u arag xumaha weheshashadiisa aynaan ka dayin masaalix inoo gaara iyo dana inoo gaara. Qofka xun ama xumaantu cidna ma aha, cidna ma laha, meel gaara ma leh, cid gaara ma aha, sabab gaara ma leh. Xuma waa xume. Ilaahay iyo rasuulkiisuna waxayna amreen inaynu xumaha iska qabanno. Nabigu wuxu uhi calayh salaatu wasalaam: lata'murunna bilmacruuf walatanhawunna cani ilmunkar. Dadka wanaagga waydun fari, xumahana waydun u diidi. Haddaa intaa yeeli weydaan, Ilaahay ciqaab buu soo dejin doonaa. Kuwiina wanaagsan baa Ilaahay baryi doonaa, Ilaahayna idinka aqbali maayo subxaana wa tacaala. Ilaahay markuu raxmaadkiisii inoo shubay ee dhulkii uu cagaar inooga dhigay, intuu dhulku dhintay kadibna inoo nooleeyey, miyaynu macaasi iyo xumaan Ilaahay ugu subxaana wa tacaala ugu abaalgudnaa jalla fii culaah? Oo halkaynu ka mahadnaqi lahayn nicmadiisiiba waxaynu kaga abaal celinnaa macaasi iyo xumaan. Oo marka laynoo sheegana la yidhaahdaa waxaa loo jeedaa xumo looma jeedee, waxyaalo kalaa la wadaa. Sidaasaa Ilaahay shukrigiisii iyo nicmadiisa mahadnaqeedii abaalgudkeennu walaalayaal uu noqday. Ilaahay inagu ballan gaara lamaynaan gelin. Haddaynu la nimaadno waxay qoomamkii hore samayn jireen, Ilaahay waa ina haligayaa. War xumuhu hadduu inagu bato waa layna haligi. Nabi Maxamed baa inoo sheegay sala allahu calayh wasalam, halaagyaynaan gacmeheenna ku kasban, halaagyaynaan afkeenna ku kasban. Xumuhuna sida aan tilmaamay maanta mashaakilkayna haysta, xumo kastoo la sheego iyo cid kastoo xunoo laga digo iyo dulmi kastoo la yska qabto la doonaa, cid buu dabada gelinayaa, dabeetana wuxuu noqonayaa gardarro garab og. Markaa xumaha reebiddiisii siday u suurto gelaysaa? Xunu sharcigu ina faray xumaha reebiddiisa inaynu iska kaashanno, tacaawun inaynu ku samayno. Nabigu wuxu uhi: unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Walaalka hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahayba uu yidhi. Hadduu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahay garanay, hadduu gardaran yahay sidaan ugu hilinaa? Dulmiga gacanta ka qabo baa nabigu uhi alayh isalaatu wasalaam. Markaynu xumaha reebayno, kaynu ka reebayno inu danaynayna laftiisa oon leenahay hahaligmin, innagaa danaysanayna, dadku dhex joogaynu u danaynaynaa, dalkaynu u danaynaynaa, diinteennaynu u danaynaynaa. Dan gaara cidi kama laha, dhammaanteenu waa inoo dan. Hadduu xumuhu inagu faafo, saalix iyo taalix waa layna halligayaa. Nebi Maxamed baana sheegay sala allahu calayhi wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam.
Dhinaca kalena Sheekh Cabdiraxmaan Dheere waxa uu ka hadlay xaaladda dayacan ee ay ku sugan yihiin jidadka magaalada Hargeysa, waxaana uu shacabka ugu baaqay inay iskaashadaan, xukuumadduna ay dhankeeda wax la qabato.
Naga wada dhexeeya sida waddooyinka, cisbitaallada, biyaha iyo waxyaalaha la midka ah, ruux waliba dan gaara iyo tuguud labadaba waa ku qabaa. Waddooyinkeennii way burbursan yihiin, jidadkii la marayay siday yihiin oo innagaa aragnay. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu noqonno tusaale wanaagsan oo aynu ka qayb qaadanno islaaxinta adduunyadeenna, hagaajinta adduunyadeenna iyo hagaajinta diinteenna. Madaxdana waxaa la gudboonoo waajib ku ah inay ummadda hadday awoodi waayeen ay ku hagaajiyaan danihii guud ee ummadda, inay dadkooda la kaashadaan oo iyaguna ay noqdaan hormood wanaagsan iyo dhawaaqo khayr oo fiican inay noqdaan. Hadday tahay dowladaha hoose oo maayirku u horreeyo iyo hadday tahay dowladaha kuwa kale shaqada kulaba, inay waddooyinku ay yihiin waxyaalaha ugu muhiimsan ee tacab in la geliyaa ay habboon tahay, oo qofkii wax ku darsadana xataa sadaqad soconaysa ay u noqonayso. Waayo nebigu calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu u mahadnaqay nin laan ka gooyey waddo la marayay, laan dadka dhibaysa nin ka gooyey baa Ilaahay u mahadnaqay subxaana wa tacala, jannana ugu abaalguday. Marka waddooyinku waxyaalaha in la islaaxiyo ugu muhiimsan ayay ka mid yihiin. Sidaa daraaddeed Madaxda waajibka saaran ee koowaad ee adduunyada ka saaran waa inay dadka adduunyadooda hagaajiyaan. Waajibka dadka diintooda ka saaranna waa inay akhlaaqdooda iyo diintooda iyo cibaadadooda iyo damiirkooda inay ummadda markaa u ilaaliyaan oo ay markaa ka warhayaan. Innaguna inaynu noqonno dadka iskaashiga iyo wadajirka ku shaqaysta. Quraanjada waynu aragnay siday u tacaawunto, shinnida waynu aragnay, waa laba makhluuq oo yaryar, iskaashiga ayay u yihiin calaamad. Quraanjadu markay soo aragto raashin waxay isku daydaa marka hore inay iyadu qaaddo. Hadday qaadi kari weydo way ka noqotaayoo guutay soo kaxaysataa, iyadaana soo hoggaamisa, mid quri ma dhaafo, dhammaan yaday dabagalaan ilaa ay halkii wax ku soo aragtay ay waxa weeyaan geynayso. Waxaanay rumaystaan baaqaa iyo dhawaaqaa midha ka midii ay u keentay. Sidaasay ku soo tacaawunaanay ku soo qaadaan quudkii waxa weeyaan ay soo arkeen. Shinnida waa adiga arkay, qaar biyahay dhaamiyaan, qaar waxa weeye shinni malabkay sameeyaan, qaar waa ilaaliyaan, qaar waxay dhisaan guryaha malabka lagu samaynayo. Yatacaawanuun. Tacaawunka shinnidu waxay ka mid tahay xayawaanaadka ugu tacaawunka iyo iskaashiga badan leh. Waa xayawaan, insaankii maxaad u malayn? Laga maarmi maayo. Ka wanaagga aynu isku kaashanno, xumahana walaaliya aynu iska rabno. Waxaana wanaagsan wixii wanaag iyo khayra ee laynoogu baaqo markaynu aragnay inuu wanaag yahay inaynu ogaanno inuu danteennu ku jirto oo dhammaanteen uu khuseeyo. Aquulu maa tasmacuuna, astaqfir Allah.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Eryal, Hargeysa.